Gabadhii saldhigga waa beri ayuu iiga qaato, yidhi walaashayaa ii nool aan u geysanaya. Wuxuuna u shaqayn jiray ciidamada Hangash. Anoo raadinaya, magaaladuna ay cidlo tahay, qoysas yaryar kusoo noqdeen degmada Hodan, ayaan Hodan imid. Hodan markaan imid, aan dadkii dariska weydiiyey, reerahaas Beledweyne ayay u qaxeen, soo laaban mayno ayay yidhaahdeen baa laygu yiri.
Gabadha waxaa dhahday iyada waa Xawaadle, iyadana Xawaadle inay tahay loo sheegay, noo sheegtay. So, marka Xawaadlaya ka ahayd.
Cali Madaxweyne waay. Waxaa yaqaana ninka iyada dhalay, fanaanka weyn, abwaanka Mustafa Sheekh Cilmi. Aabeed xataa yaqaana iyada tan. Maya, inay soo joogto ma maqli, laakiin waxaa maqla aniga Cabdi Cilmi inuu dagaalkii 4 biloodka lagu dilay oo Abgaal soonaha Abgaal, Cabdi Cilmi aabeed inuu dhintay oo Abgaal dilay ayaa maqlay ani. Magacan hadda Maxamed Salaadka ee wadato wuxuu ka yimid aabaheed ninku hooyo ah aa Maxamed Salaad la yiraahdaa, oo isku hooyo yihiin Cabdi Cilmi, oo Xawaadle aheenoo qolada makanaha inuu yahaan jeclahay. Ani iyadaad manal kala garanay, Ilaaha idinku dhaarsheey.
Iskugu egtihiin.
Aad miskugu ayna miskuguma eg marka meelo baran xagga dabeecadda xataa. Xamra kula isbitaal Banaadir meeqa cishaan foolanaya makuu sheegaa? Isniinka isniin waqtigan qalqalooga mashruuca ma jirine, foosh waa la dhammaysan kartaa leh. Isniintii foosh i qabatay, isniinteedii kale ayaan dhalay anigu.
Marka su-aal waxaa jirta hooyo qalbigeeda ka guuxaysa oo ah: gabadheyda anima soo korsan, soosay kusoo kortay, mudday iga maqnayd, markaa hele waa farxay, anuu hubina xitaa aan aqbalay maadaama ilmo iga maqnaayeen. Adi maxaa kugu qaaday inaad dad raadiso?
Waa laysoo sheegta, dad kale ay soo sheegta, saas darteed aan baafinta u imaado.
Gabadheedana haddee sidii kale ku qanci weysay oo soo dhaweyntii familkii kale, macal habrayaal, macal walaalayaal ay soo dhaweeyeen, ood gabdhahan aniga dhalay soo dhaweeyey, ay ku qanci weysay, DN ka maal dhahaa, maxaa la yidhaha geedka?
DNA, DNA.
Anaygaas hanala ka qaado, iyadana ha ku qanacdo, ama way igu tirmee ama way iga tirmeen.
Haddaa islahaanana waa sida rabe, waa ku faraxsanahay, waana raaligelinaa, waana ka duceysanaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan oo macno weyn xambaarsan, waana barnaamij farxad iyo guul weyn wata. Waxaan qeybtan uga hadli doonaa maanta gabadhii walaashan ahayd, Aamine Maxamed Salaad, ee maalin hore noo timid, ee sheegtay inay qoyskeeda raadinayso, gaar ahaan ciddii dhashay, sheegtayna hooyadeed in la yidhaahdo Hiba Cabdulaahi Ugaas, ayeeyana ay u tahay Baxsan, Allah u naxariista fanaanadii Soomaaliyeed, qabrigeed Allah u waasiciyo. Waxaa marka maanta ila joogo oo ii yimid gabadhii hooyadeed, Hibe Cabdulaahi Ugaas, oo hooyo qiimo badana oo qoys sharaf badana, Ilaahay ha barakeeyo qoyska dhan. Waxaa kaloo sidoo kale ag fadhisa gabadheeda Aamina Maxamed Salaad. Hooyo Hibo waxay nooga sheekeyn doontaa sida ay gabadheeda isku waayeen iyo wixii dhacay. Waxay sidoo kale diyaar u tahay DNA gabadha ay codsatay, dhiiggii inay la marto oo ay u xaqiijiso gabadhii. Waxaa kaloo nala joogta Aamino oo iyadana runtii arrintan maanta goobjoog u noqonayso. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maami Hibo, waa ku faraxsana inaad maanta Kow Somali Media noo timaadid. Dabcan hawadaan iska naqaanay, sharafay ii tahay maanta runtii inaan is aragno. Soo dhawow, maamo.
Waa dhawaay, maamo.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Maamo, barnaamijka waa daawatay.
Sax.
Marka way noo timid Aamina, inay qoyskii muddo la joogtana way noo sheegtay, maam Baxsan iyo Allah u naxariisto lasoo dhaweeyey. Laakiin Aamina waxay leedahay aniga qoyskaygii weli qoyskii dhalay ma hubo, dad kalaa i sheeg sheegto, qoysas kalaa dhowr jeer hore i sheegtay. 20 sano waqti ku dhow soosaan keligii ku noolaa oo dadkii i keenay ma garanayn. Markii dambena anaa qoyskayga soo raadsaday, sidaasaan guriga ugu imaaday. Marka su-aasha koowaad, arrimahaas gabadhan adiga inaad dhashay horta waa isku egtihiin, alxamdulilah. Markaa arkay waana ku farxay runtii. Anaa hadda ahaan lahaa DNA ma u baahnaan lahayn, laakiin haddana xaqiijinta saa aad sheegtaa saxa, maadaama shaki yimid in wax la xaqiijiyo. Marka taariikhda gabadhan nooga waran.
Horta maama, waa mahadsan tahay. Taariikhda gabadhan waxaa weeyaan, horta gabadhan aabaheeda iga qaatay waqtiyadii intaan dagaal ku dhicin, 88-dii dabayaaqadeedii Meelahaas iyo 89-kii maa dhashay ma aqaan, meelahaas ahayd ayuu aabaheed waan kala tagnay. Gabadhii saldhigga waa beri ayuu iiga qaato, yidhi walaashayaa ii nool aan u geysanayaa. Wuxuuna u shaqayn jiray ciidamada Hangash, ninkii garanaya garanaya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, militarigii Hangash oo dekeda agteeda ay deganaayeen saldhigooda ahaa, oo ciidamada Hangash jaajuusiidna way ahaayeen. Maxamed Siyaad ciidankii gaarka ah u shaqaynaya waay. Marka
Sirdoonku ka tirsan.
Sirdoonku ka tirsanaa. Maadaama ani la i handaday, sida la adligeedaan gabadhii aan iska dhiibay, laakiin guriga waan tegtegi jiray, Hodanuu ku yaala. Isaga markii dambe wuxuu yidhi xaafadda soonaheeda haddaan kugu arko, tan kugu dhacda sheekareeb bay noqon. Wax yar ka bacdi qabtiyaa dhacday, 90-kii iyo kow qabtii baa dhacday, waa la kala cararay. Markii Maxamed Siyaad Barre la saaray ayaan lasoo noqday. Soo noqoshadii lasoo noqday waxaan isiri laba gabdhood baan dhalay anigu markaas. Ta ka weyn waa qabiilkan Habargidir Sacad ah iyo iyadoo Xawaalaah, taasna ayeedeed ayaan u dhiiboo haysatay, tanna aabeeda xoog iiga qaatay. Ma fahamtay? Anoo raadinaya, magaaladuna ay cidlo tahay, qoysas yaryar kusoo noqdeen degmada Hodan ayaan Hodan imid. Hodan markaan imid aan dadkii dariska weydiiyey, reerahaas Beledweyne ayay u qaxeen, soo laaban mayno ayay yidhaahdeen baa laygu yiri. Waan ka soo tago anoo saas uga soo baxay xaafadihii, xataa waa la i eryaday, in la idilaa la isku dayay. Waa dagaaladii qabaa'ilka 90-kii iyo kowdii. In la idilo xataa waan ku sigtay, qixi in la idilaan ku sigtay. Markaasaan sababto xataa iyada iyo waxaan baadigoobay gabadheeda kale, labadeeda gabdhood, wax kale ma dhalin. Markaas aan baadigoobay. Waan imid markaan meeshii ka soo baxay oo dhankan ayaa nin iga hor yimi, naafaqasha ahayd, magaaladii dhan ay eryatay. Markii dambe waxaan ku badbaaday shanta geed meesha la yiraahdo, aan gabadha Sacad reerahooda ay deganaayeen, meeshaasaa imid. Markaasaan war i badbaadiya, naag Habargidiroo Sacadaan ahay. Sidii reerkii la iigu yeeray oo gabadheeda dhalay, gabadhiyaa meeshii ku arkay, waa la isoo kaxeeyey gurigii hooyaday Seynaba Xaaji Cali ayaa la ii keenay. Ha, hooyaday aan iskala joogay muddo. Markii la joogay hooyo waxay tiri, hooyo gabadhii Beledweyne aan kuu dir, tan waaba helnaye, tii Xawaadle Beledweyne aan kuu dirno si aan uga raadno. Xamar baa liigu dili gaaree, xaggee xudunta dhexdeeda iigu diraysaa baan yidhi anugu, in webiga la ii raacsiiye maa rabtaan yidhi, reer Hiiraan dadkay webiga raacsiiyaane. Warkee ma fahamti? Meeshaan iska joogay muddo, Kismaayadaana aaday. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, hooyaday weligeed nin iguma darin, ninna igama furin. Anaa guursanayey, anaana iska furaayey. Dad ee kala geysadaaya dadka islaameed ee Saynaba Xaaji Cali, Allaha u naxariistay, soo xareysan jirtay ee gurigeeda lagu noolaa jilic iyo jareer Soomaali. Waxaa garatay maa?
Qaybtaas waa u imaanaynaa maamo, khayr Allah ku si qurux badan aa u dhigtay. Gabadha waxaa dhahday iyada waa Xawaadle, iyadana Xawaadle inay tahay loo sheegay, noo sheegtay. So, marka Xawaadlaya ka ahayd?
Cali Madaxweyne waay. Ha, waxay ka sita ma sheegi kari ani. Ha. Waxaa yaqaana ninka iyada dhalay, fanaanka weyn, abwaanka Mustafa Sheekh Cilmi. Aabeed xataa yaqaana iyada tan. Ha.
Waayo marka adiga marka wadanka maadaama qabiil ahaan lagu abaaray, gabadha Xawaadlata adigana yaa tahay?
Ani Ogaadeena ahay, reer Cabdulla ahay, reer Warfaaba, reer Ugaas baan ahay. Hiba Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi baa la yidhahdaa aniga.
Maama Baxsan maxaa isku aheedeen?
Ama Baxsan walaasheedoo ka yar baa i dhashay, Maymuune Xaaji Cali Siigaale la yidhaahdo. 2 sano anoo jiray dhimatay hooyaday, iyadaa isoo korsatay. Waxaan dhalay iyadaa soo korisay, aniga iyadaa isoo korisay. Hooyadeydii i dhashay Seynaba Xaaji Cali baa soo korisay. Xaqeeda maba gudi kariba hooyaday.
Dad badan oo yaqaano oo ila soo xiriiray hadda barnaamij kadib aaday maamada u ammaanayeen.
Xaqeeda ma gudi kari hooyaday.
Maama, waa ka xumahay dhibaatadii dalka dhacday qayb ka tahay waxaan dhan. Ilaahay qalbigaada ha dejiyo. Marka waa sii wadeynaa. Haddii marka gabadhii aada isweyseen muddo badan aa isla adisanadeen, waqti dheer, marka ma maqasheen inay soos joogto?
Maya, inay soos joogto ma maqlin, laakiin waxaa maqla aniga Cabdi Cilmi inuu dagaalkii 4 biloodka lagu dilay Oo Abgaal soonaha Abgaal Cabdi Cilmi aabaheed inuu dhintay oo Abgaal dilay ayaan maqlay ani. Gabadhi meel ay ku nooshahay iyo dadkii reerkii kale war iyo wacaal kama heyni.
Waa marka Cabdi Cilmi reerkiisa ma xiriirteen markaas kadib?
Maya. Aniga Cabdi Cilmi waxaa heshiis ka ahayn islaanta walaashiis ah. Horta waqti badana kasoo wareega moogta, xataa islaantiina iyada taqaanaa laga ani islaanta magaceeda xataa waa iloobay. Run baa la rabaa maskaxdaad dumaashiday madaxaana jug iga gaartay, waa fahamtay sooma? Calaa kulli xaal, wiilkan Maxamed Salaad la yiraa, magacan hadda Maxamed Salaadka ee wadato wuxuu ka yimid aabaheed ninku hooyo ah aa Maxamed Salaad la yiraahdaa, oo isku hooyo yihiin Cabdi Cilmi, oo Xawaadlo ahaynoo qolada makanaha inuu yahaan jeclahay ninkaasi Maxamed Salaadka. Cabdi Cilmiya isku hooyo yihiin, may fahamtay?
Waay, markaas kadib gabadhiyaa idiin imaaday?
Gabadhii socotaa timid.
Iyadoo 20 jira meelahaas.
Iyadoo 20 dugsi sare dhiganaysay oo soos ah. Haa.
Markaas maxaa dhacay? Nooga sheekay xilligaas.
Hooyo daarada fadhida, gabadhaanaa timid, Hibe Cabdulaahi yaa rabaa. Hibe Cabdulaahi maxaa kale way u sheegtay, hooyaday waaye Seynab Xaaji Calina ayeeday waaye. Hooyo sidii kusoo dhaweys naahiboy, kaale kaale bishaar, baadidii aan baadi goobaynay Ilaahay baa gurigeena noogu keenay tiri. Ma fahanta? Gabadhii meesha isku qabaan fiiriyo, waan fiiriyo, waxaan iri midaan shakiga galay, sanka inta honqortaan ma aragtay? Ma lahayn hooyo sankan gabadhiyeeda ma lahayn. Markaasay tahay honqorto isagoo weyn qofka ayay kasoo bixi kartaa, isagoo dhowr jiray kasoo bixi kartaa. Ma saas baa ahaa? Haye, sidaan gabadhii aan ku qaadan DNA iyo.
Laakiin markaas ma hubin, hooyaa ku ixtiraamta.
Hooyaa ku ixtiraamay. Saas ay tahayna gabadhay ahaan markii dambe waa u darab, sababtoo ani iyadaad ma nala kala garanay, Ilaaha idinku dhaarsheey.
Iskugu egtihiin.
Aad miskugu ayna miskuguma eg marka meelo baran xagga dabeecadda xataa anna waa dabeecad xuma, iyadna waaba iga sii daran tahaybo. Waa fahamtay soo ma? Markaas yartayda sidii aan ku qaadanay. Markii iskoolay dhiganaysay, hooyay u imaanaysay, hooyo qof iska ladanay ahayd, lacagtay siinaysa, way dhaqaaleynaysa. Ani hooyaan u shaqaynay, ilmo kaloo agoonaan ku haystay meesha, hooyo aan agteeda aan ku korsanayay. Gabadheena siday noo ahayd noogu waxaysneed. Mar xataa waxyaabo kalaa jiro, xataa mar la xiray waa jirto, xariga xabsigaan ugu tegay iyo bas iska dhaaf. Haa, calaa kulli xaal gabadhay saa u wada soconay, maalin bay nin noo keentay.
May, waxaa iiga sheekaysaa
Meesha aan ku eryaan kuu sheegaya gabadha.
Taas waa u imaaninaa.
Ha.
Gabadha daaradda idinku imaaday, adigay maamadoo fadhiyo.
Gudaha ku jiray.
Adi gudaha ku jirta, maamadaa kuu yeertay, way kuu bishaaraysay. Adiga adi ilmana waa kaa maqnaa, laakiin qofkan inuu qofki yahay ma hubtid.
Ma hubo.
Ilaan DNA na kama haysid, faracii iyo taariikhdina wixii 20 sana kasoo wareegtay ma haysid. Markaas Waa qaadateen.
Qaadanay. Haa, gabadhayda ii ahayd.
Way idinla joogtay.
Way nala joogtay, way noo imaanaysa, marna way naga tegaysa. Iswaxbarashadeedii iyadii hooyaday waxay isku ahaayeen far iyo faraase isku jeclaayeen, ma malayn kartid. Ma fahamtay? Dee hooya dhimata, Ilaahay ha u naxariisto. Hiba Cabdulaahi Ugaasna hanti male, ma i fahamtay? Hanti ma qabyaani, oolaadaasa hanti ah. Heer waxay gaartay ee tiraahdo, waxaa jirta gabar walaasha habaryartay dhasho, wakti oo laga soo sanceeyey Nairobi, dhakhtar loo geeyey oo lasoo qalay ilmagaleenkani, waxaan wax laga soo saaraa gabadhaas. Intee waxay tihi, "Hiboy, gabadhan waxa ku fadhiya ilmagaleenka adiga weeyaane, u duceey gabadhaada." Abay, maxaan ku habaaraan dhahay? Ya ani Aamina mau aqoon, Ruqiya u baxsan. Ruqiya aniga maxaan ku habaari baa iri. Ruqiya Cabdi Cilmi maxaan ku habaariyaan dhahay.
Intee ku dhashay marka adi?
Xamra kula isbitaal Banaadir. Meeqa cishaan foolanaya makuu sheegaa? Isniinka isniin waqtigan qalqalooga mashruuca ma jirine, foosh waa la dhammaysan kartaa leh. Isniintii foosh i qabatay, isniinteedii kale ayaan dhalay anigu.
Waa ku dhibtood.
Waa ku dhibtooday.
Dabcan hooyo saas u dhibtoodata gabadhaada inaa aragto waa jeclaan lahayd, ka xumaa.
Haddana waxaan diyaar u ahay gabadhayda waxay ku qancisa hadday dad kale soo sheegteen iyo haddii kaleba dad kale shaqo kumeliya aniga ani dhii bahalkan la qaado.
Iyada ma jeceshahay inaan weydiino sababta ay hadda dad u baafisay? Iyadaan weydiinaynaa, daqiiqad say noogu sheegto.
Weydii sababta ee u rabaata inay dad u baafiso. Ha, weydii, anigu waxba ma diidani hooyo, weydii.
Aamina ama Ruqiyo, hadda laba magac yeelat, waa maqle hooyo Ruqiyo kuu baxsatay. Hooyada way ku jeceshahay, waxay hadda loo oynayso waa jaceylkaaga iyo dhibka ay kuu soo martay. Marka su-aal waxaa jirta hooyo qalbigeeda ka guuxaysa oo ah: gabadheyda anima soo korsan, soosay kusoo kortay, mudday iga maqnayd.
Markaa hele waa farxay, anuu hubina xitaa aan aqbalay maadaama ilmo iga maqnaayeen. Adi maxaa kugu qaaday inaad dad raadiso?
Waa laysoo sheegtay, dad kale ay soo sheegtay, saas darteed aan baafinta u imaaday.
Dad kala duwanaa kusoo sheegtay?
Haa. Marka sidaas darteed inaan xaqiijiyaan oo meesha usoo fadhiistay.
Qabiilka aad tahay, qofka aad tahay, qoyska aad tahay.
Haa.
Hadda hooyada waa isku egtihiin si fiican, waa waqti badan waa taqaanaa, waa isku egtihiin runtii, si aada isku egtihiin, maasha Allah. Marka inta hooyo hadda intay noo sheegtay ma ku faraxsan tahay?
Waa ku faraxsanahay.
Hooyo runtii aaday kuu jecesha. Hadda waxay la oynayso weliba waxay ka hadlaysaa dhibtii ay soo martay, fooshi ay soo martay, xilli weliba waxay ku dhashay aanan maaragtay adag tahay qofka in la foosho oo qaliin xitaa jirin, oo gabadha hadday dhali weysa aan lagu qali karin. Dhowr habeenay foolinaysay, waxaa ka socda indheheeda waa ilin. Sidee maanta adig dareemaysaa hadda de hooyadaa ku ag fadhiisa ku leedahay waa ku dhalay, anaa ku dhalay, aabbaha aqaanaa, dadkaaga aqaanaa, DNA-gana diyaaraan ku ahay inaan kuu mara si aan u xaqiijiyo, adigana aa qalbigaada ugu degto? Waxay leedahay gabadheyda wax kasta ay rabto diyaara u ahay.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya.
Maama Hibo, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo. Runtii qof qalbi wanaagsan, naxariis badan, ixtiraam badanaa tahay. Adiga qoyska dhan Allah idin barakeeyo. Waxaa jirtay barnaamijka hore kelmada ay yara dhibsatay gabadha, maadaama macluumaad badan ay haynin, si qaldan ee laga yaabaa inay u dhahday, oo ay ka mid tahay aabba iyo hooyo waxaa kala geysay maamadii dhimatay, Allah u naxariisto, hooyadii Soomaaliyeed Baxsan. Hadalkaas qalada u aragtay?
Waa saxaa, khalad weyn. Sababta hooyaday ani meel aan ku guursaday iyo meel ninka hadda waxaa jirta laba caruur ah, saddex caruur, mid waa iga saqiiray, labaa ii joogta, agoon waay. Waxay tiri ninka Hibo laba cunug ka dhala qabrigiisa waan siyaarin. Dabeecad xumadeeda heerka maraysa waay. Way taqaanay sooma. Markaas wuxuu dahay Allah Cismaano jannadii Allah ku geeya, haddaabad Hibo saddex ilmood aad ka dhashay, nin dulqaad badan baa tahay. Heerkaasay ila gaartay inay qoyskayga ii hayso. Marka maxaa hooyadii dad ma kala geynayso ya? Aniga ninkaas waa isqabnay, waan kala tagnay, ciidan ahaanuna igu hanjabay. Markaan kala tagnayna Allah u naxariisto, maanta isagaa iga hooseeya, Allah u naxariisto. Waxaa garatay ma gabadheedana haddee sidii kale ku qanci weysay oo soo dhaweyntii familkii kale macal habrayaal macal walaalayaal ay soo dhaweeyeen ood gabdhahan aniga dhalay soo dhaweeyey ay ku qanci weysay, DN ka maal dhahaa, maxaa la yidhaha geedka?
DNA, DNA.
Anaygaas hanala ka qaado, iyadana ha ku qanacdo, ama way igu tirmee ama way iga tirmeen. Ha markaas dadkeeda hore ha u raadsato.
Waay, taas khayr Allah ku sii, waa gelaynaa, anna qaybaan ka noqonaa, ummadda Soomaalida dhan way ka qayb qaadan doonaan.
Insha Allah.
Arrintiinana dad badan, idinka keliya maahan, malaayiin Soomaaliya kala dhuuntay.
Wixii Saynab Xaaji Cali yaqaan xalay say ii soo wacayeen, ma anaaba seexdayba, suxuur xataa ma cuna, ciilka xalay i qabtay, madax wareerka.
Marka maamo, haddaan usoo noqono, bal taariikh ahaan si kooban, gabadha aabaheed saa isku barateen, yaa kugu daray si ay rasmi waxay u noqdaan?
Gabadhan aabaheed ninkan markaan kala tagnay waxaan deganaa Howlwadaag.
Ninaa ka horreeyay gabadha?
Gabadha weyn, ha Sacad, haa, gabadheeda weyn aabeed markaan kala tagnay gurigaan keli deganaa meeshan Howlwadaagta hoose. Marka gabdho iyo wiilal dariskeen oo isku cid uu soo raacraaci jiray meeshaa iskaba. Gabadhan garoob waay, sidii meeshaa laisku kaaya baray. 2 habeenna 3 habeen kabacdi wadaadaa la keenay guriga dhexdiisii iyo wadaadka aan isku nikaaxsanay. Maalinka kala tegayna saldhigga waa beri aan ku kala tagnay.
Qudbasiray ahayd miya?
Hooyaday way taqaanay Saynab Xaaji Cali, ma qarsoonin, qudbasiro ma jiro, weligii qudbasiro ma guursan.
Adisaa kusoo kortay, taariikhdaada nooga sheekee bal.
Ani anoo 2 sano jira ee hooyaday dhimatay, Hargeysay ku dhimatay. Soo wax garatay ma? Aabahayna markaas wuxuu u xirnaa gumeysigii Etoobiya ya ayuu u xirnaa, markaas xabsigii ku jira markii hooyaday dhimanaysay. Ma i fahamtay? Kabacdi Saynaba Xaaji Caliyaa isoo qaadatay, iyadaa i korsatay. Ayeeyadiyaa markii dambe la i raaciyey oo hooyo Etoobiya ila tagtay. 7 sano anoo jira ayay hooyadanan fariin soo furtay: gabadhii yareedee rajada ahayd ee walaashay ka tagtay hala ii keeno. Sidii la iigu keeno, abtigey uu iigu keenay hooyaday xaafadda waa beri. Ha, sidii igu korsatay, dugsi igu geysatay, wax i baratay. Hooyo kale oo aan lahaa ma jirin oo Saynaba Xaaji Cali, iyada hooyo ii ahayd, wayna ii tahay. Ha.
Waaya, markay gabadhaadii iyo dadkii la qaxay, adig weli Xamaraa sii joogtay?
Faktii ugu horreysay xabaddu markay bilaabatay waxaan deganaa Howlwadaagtan. Cararkii dadkii cararay aan raacay ilaa marka markii xabaddu istaagtay, Maxamed Siyaad Barre la saaray, magaalada waa lagu soo noqday maaha. Markaasaan soo noqday ani. Waa marka lii eryanayo oo lii leeyahay faqash oo gabadhan intaan soo baadigoobay Hodan, lug waa la lugeynaya, baabuur ma jirin. Hodan soo maray, qoys qoyskii soo noqday. Markay ii sheegeen inay Hiiraan reerkooda u qaxeen, ay dheheen ma soo noqonayno Muqdisho, kuma soo noqonayno, ayaan dhankan iyo gabadhan soo aaday. Kabacdi anoo la iwaday ayaa hooyo la ii geeyey. Waa kaa.
Sidii marka aa
Guriga hooyo haa, sidii aan ku kala lunay haa.
Marka waxaa kugu horeysay iyadoo soos.
Iyadoo soo mar horta hooyo waxay i tiri, hooyo gabadhii aan baadi goobno, yaa labadaas gabdhoodaa dhashay tusoomaad soo arkin? Haa, tii kale ayaa reerkood intay soo kaxeeyeen ayeedood u keeneen ee bareen. Subaxii markay meelaha socsocoto ama dugsiga aadayso, guriga ayeeday tegay soo salaamaysa. Waatan hadda joogta, reerkaa baray cidda. Calaa kulli xaal waxaan aan Beledweynena hooyo uma socdo, Xamaraa ku fakan waay. Beledweyne waxaa iga jiraaya haddee noosha waa la arki maayo.
Sax waa. Meeqa jir ahayd markii lagaa wadanayo?
Markii oo gabadhan la iga waranayay 2 sano wax yaraa uga dhineed.
Hadda gabadhan waxay rabtaa inay dadkii dhalay, aabba iyo qoys iyo dadki inay barato oo dadkeedii aabbaheed. Hadda iyada waxaa u qoran Aamina Maxamed Salaad, laakiin adi waxay dhahdaa aabaheed waxaa la dhahaa Cabdi Cilmi, soo ma?
Iyadaa iiga aqoon badan dadkeeda.
Sidee?
Waxay iiga aqoon badan tahay, way raadisay, way heshay, eedadayaan helay bay i tiri oo Sacuudiga hadda gabadheeda oo Beledweyne joogtaa isoo wacday tiri, adeer waa ismaqalnay tiri. Warkay ma fahmaysaa? Waa kan been kama sheegay, dhinacaygay fadhidaay. Qolo kaloo waxay ii geysay suuqa Bakaaraha, meesha qoryaha qoryo ku gataan oo meesha degan, iyagana xawaalo oo aabaheed ay qaraabo yihiin eeba ii geysay, iyadaaba ii geysay. Warkay ma fahamtay? Iyadaaba dadkii baadi goobta maahine, anigu nafar aan baadi goobma. Cabdi Cilmi waxaan ka aqaanay isaga, walaalkiis Maxamed Salaadka iyo islaantaas la dhalat, saddexdaas ma arag. Anka wala islaanta wiilal badan iyo hal gabaray lahayd oo degmada Hodana isla wada deganeen.
Waay, si hadda marka gabadha iyadana ay u qanacdo, dadkeedii ehelkeeda u hesho, DNA-ga haddii laga qaado, adiga aa is yeelataan oo aan rajeynaya inaa is yeelan doontaan.
Meel kastaan geli waa raadin.
Dadkeeda la raadinaysa.
Ha, haddaan is yeelano ani iyada dadkeeda iyadaa ma haddaan is yeelano lambarada iyadaa keenayso oo Beledweynena way taqaan gabadha joogta ee dadeed.
Adiga markaas raalliga ka tahay inaad la raadiso?
Ha, raali iyo nus, markaas waa la raadinaani. Ha, daday u yeertaa qofkaagoo dad leh waa way fiican tahay moogta. Ha, dhinankaas muhiimadda waa dhinankaas in nala ka qaado, ama ay igu tiranto ama ay iga tiranto. Ha, adigna khayr Allaha ku siiyo. Ha.
Waayo, fariintaada u dambeeya maxay noqonaysaa? Fariintaada u dambeeyo oo dadka Soomaaliyeed aad u sheegayso ama adiga aad gabadhaada iyo dadka dhan aad u sheegayso maxay noqonaysaa arrimahan dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliya, dadka ka maqan yihiin, markii la idiin yimaado farastuwan dhinanka la sheegaya kow iska qaada. Haddii kale hooyo hooyo iyo nahini haddii timaada gadaala lagaga soo kala fireynaya. Iska qaada dhiigaga, isbaara islahaadaan leeyahay. Dagaaladii sokoy waa lagu kala firxay. Markaan sii qaxayna meeqa ciyaala jidadka looga tagaan aragnay ama baabuur ka dhacday.
Hadda waxaa laga yaabaa gabadha inaad gabadhaada ahayn, gabar kale soo.
Ani gabadheed inay Hiiraan jirtay bay iigu sharciyeysan tahay. Adigu way ka adaysaa sababta iyadaa shakiga keentay maaha. Anad shakiga hadduuba igu laba jibaarmay. Ani marka hore gabadhayda u hayso waa isku egnahay, meel aan ku kala duwannahay male. Reerkii way u eg tahay oo reer aabbahay yaa xagge gabadheedaan u qaatay, maadaama hadda iyadii shaki galoo tiri nin baa isoo waxeeyo, nin baa isoo anaa ku dhalay yiriyo, sida weeyo kan weeye, soo ma? Aniga dhinankaas aan ku qancaa hala iiga qaado, ama gabadheeday noqoni ama horteeda wixii dhalay u raadsan hadday gabadheeda noqon weydo.
Marka
Fasaxay iga tahay.
Marka hadda adiga waxaa raalli ka tahay inaad DNA-ga la marto, haddii DNA-ga la marto is yeelataan, inaad dadkeedii la raadiso, dhib walba aad la marto. Waa kaasa.
Waa saas.
Hadday noqon weysana dad
Hadday noqon weyso dad islaam oo soomaalinimo isku bartay ayaa noqonaynaa. Markaas kabacdi xataa gabadheeda waa irid bayba ii furtay, gabadheedan baadi goobana.
Adigana markaas kadib gabadhaada raadinaysaa. Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, waa run, waa run. Aada u mahadsantaha maamo, khayr Allah ku siiyo. Waa soo gebagabeynaynaa. Haddaadan wax kale ku dareynin, wax kale aad ku dari lahayd oo barnaamijkii hore aad daawatay oo.
Oo aad sixi lahayd ama aad
Tii horaas waa u sheegay, waa kuu sheegay. Maxaa tii hooyaday laga been abuurtay waay. Soo waxa garatay ma? Calaa kulli xaal, Allaha u naxariisto marxuumadaasna, anigana iyadana hooyadeed iyo aabeed Allaha u sahlo miskiintan.
Haddaa adiga tahayna Ilaahay ha sahlo.
Yani haddaa ay gabadha jiingada aan ku noolay igula noolaanay diyaaraan wahay.
Aamina, soo dhawow mar kale. Barnaamijka waa soo gebagabeynayna. Maanta waxaa ku ag fadhiso hooyadii aad jeclaan lahayd maalin un DNA inay kula marto si walwalka badan uu kaaga haro, qof qoysla u noqoto. Maanta see dareemeysaa? Maxaa fariintaada u dambeeya ah? Ma jeclaan lahayd inaad maaragtay hooyadaa is yeelataan? Bal dadka Soomaalida kaala qayb qaad kuusoo ducaynayay iyo hooyo laftirkeeda dhib badan ay soo martay, hadalkeeda markaa maqashay laftirkeeda maxaa dareentay? Ehelkaaga maxaa leedahay? Soo dhawow.
Hadalkeeda markaan dhegeysta khayraan dareemay. Dhibaatada iga soo martay markay ii sheegtay iyo dhibaatada kusoo dhacday, runtii dib aan iskugu noqdo, qalbigeyga khayra dareemay. Ummad Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa, maadaama ila garab galeen, ay howsha ila galeen, haddana inta dhimanna Ilaahay dhamaystiraa rajeynaa insha Allah. Haddaa islahaanana waa sida rabe, waa ku faraxsanahay, waana raaligelinaa, waana ka duceysanaa insha Allah.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Iyada keliya maahan, qoyskaago dhan, dadkii oo dhan waxaan rajeynayaa inay kusoo dhaweeyaan. Maalintii DNA-gana waxaan rajeynayaa inaan halkan kusoo bandhigno dadkii, maadaama macluumaadkii aan la wadaagnay, qoyska dhan ay arkaan. Runtii hooyadaa hadday hooyadaa tahayna way ku jeceshahay oo way rabtaa inay ku xaqiijiso. Iyada waxay leedahay DNA xitaa ma rabin, gabadheedu way ii egta, hooyaday anay soo korisaa, iyadana soo korisay. Inkastoo adoo 20 jir ah u imaaday, haddana maalmihii inta aad la joogtay meel lagaa jeclaa joogtay.
DNA-ga ani laftirkeyga ma rabin inaan qaado, laakiin waxaa igu kalifay maadaama oo qoys kale ay dheheen annagaa ku dhalnay, taas darteeda igu kaliftay inaan sameeyo.
Inaad ka daba tagtid.
Haa.
Maasha Allah, laakiin waa aaminsaneed qoyska inay
Qoyskan waa aaminsanaa inay dhaleen mar walbaba, waaba la deganaa, waa la noolaa, si fiican ay ii soo dhaweeyeen.
Laakiin ada 20 sanaa soo kortay miya?
Haa.
Waay, hadda hadday qoyskaaga noqdaan waa alxamdulilah, DNA waa la maraa. Hadday noqon waayaan, weli baadi goobkaadaa ku jiraysaa?
Baadikoobkeygana waa ku jiraa, iyagana weli sidii ehelkeygu noqonayaan insha Allah.
Abaalkii waa u haysaa?
Waa u haya abaalka ii galeen, ma inkirsani.
Aada u mahadsan tahay. Ayeeyo u duceey, ayey Baxsan oo adii laftiga ay sheegtay inay ku jeclayd.
Si fiican ii jecleed, Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo.
Marka maanta waa kana, waa wada joognaa adiyo hooyo. Haddii aa is yeelataan waa khayr, haddaa is yeelan weysaan hooyana gabadheedaa la raadinaynaa, adigana waalidkaaga kula raadin doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaya maadaama aa isku egtihiin inaa is yeelan doontaan. DNA waqti ugu horeeya iyo sida ugu horeeya anaa idinka caawinaa, waa idinkala shaqeynaa, waa maraynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Maamo, aadan kaaga mahad celinaya Hiba Cabdulaahi, runtii iyadoo soon ay tahay, adoo daalan, xalay hurdo fiican aadan hurdin, inaa haddana noo timaado, aadan kaaga mahad celinaya. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Aadaa u mahadsantahay adigana sida geesinimada le dadkaaga u raadinaysid, iyo abowaasna runtii noo imaaday, waqti geliyey, iyo walaalka farsamada. Dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii qaybtaa intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Tan inteena kulmayna barnaamijkan mid lamida, walaalka Mustafa Cali oo idinkaga tegaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.